Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay Ciidul Adxa, sidoo kale loo yaqaano Ciidda Carafo, waa ciidda labaad ee dadka muslimiinta u dabaaldegaan iyagoo cibaadooyin cayiman Alle ku caabudaya, waxayna ku beegan tahay 10-ka bisha Dilxij ee taariikhda Hijriga. Haddaba maalintaasi weyn ayaa waxaa dhammaan dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegaa, waxaana ay muslimiintu maalintaasi gowracaan xoolo, halka qaar dadka Alle wax siiyey ee masaakiintu aanu awoodin inay gowracaan xoolaha ay ku caawiyaan dadka kale ee Alle xoolaha siiyey. Haddaba suuqa xoolaha Kismaayo oo aan booqanay ayaa ah mid camiran oo xoolaha noocyadiisa kala duwan lagu kala iibsanayay. Waxaana Jubbaland TV la hadlay qaar ka mid ah dadka xoolaha halkaasi ku iibiya iyo dadka usoo doontay xoolaha inay iibsadaan.
Gaadleydan ka mid ahay. Ariga sanadkan waa qarax. Orgigan 2,800,000 baan waxaan kusoo 3,100,000, kana 2,900,000 baan kasoo bixiyey. Midkan yar 2,600,700 baan kasoo bixiyey. Kuwa 4 milyan la dhahay saaka aan kasoo tagna waa jiraan, ku 5 milyan la dhahay kasoo dhaqaaqna waa jiraan. Dhaqdhaqaaqana sidaa uma sii fiicno, sida waayihii hore uma caga badno. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo keenana waa ku mahadsannahay, waa rabnaa. Waxaa qaali ka dhigay, marka horeba ariga qaali buu ahaa, abaarihiisay u dhaceenba qaali buu ariga ahaa. Weli isagoon soo raqiisinoo qaali sidii u ah iyo haddana arafada imaatay. Wallaahi hadda socodku waa yaryahay, laakiin maalinka 9-ka iyo 8-da iyo 10-ka si fiican xoolaha u gadmaa. Xoolaha ugu qaalisanaayeen waa ugu lacag yareed magaalada waa hadda sanadkan.
Xooluhu haddee qiimahoodu waa koreeya, waktiguna waa iska barwaaqo. Waxa weeye xoolo ganacsato keento oo kor ay ka keenaaniin oo qiimo badan ugu fadhiyey. Waxaa jira orgida waaweyn waxaa la gadayaa 140, wananka waaweyn oo madaxda waxaa la gadayaa 220. Ariga kaleeto oo ku sixiga waxaa la gadayaa, maxaan ku dhahaa, 3,500,000, 3,700,000. Xoolaha qaaliga waxaa ka dhigay xaggana qaali bay ka kor baa laga soo gaday. Dadkiina hadda waxa weeye lacagtii baa wuxuu noqon weyday oo xoolaha qowsaar raaca, qowsaarku lacag buu qaataa. Waxa weeyaan ii sheeg waa la daaweeyaa, waqti badanoo abaaraa la soo maray, dadku xoolahaasay gacanta ku isaga nacfi ka doonaanin, iyaguna waxooda inay qaaliyaystaan bay jecel yihiin. Waqti adag baa lagu jiraa. Xoolaha waxaa laga keenaa Baar Dheere, waxaa laga keenaa Afmadow, waxaa laga keenaa Qooqaani, waxaa laga keenaa meesha la yidhaha Xagar. Ilaa waxaan ku jiraa muddo ah 20 sano, 20 sana dhex taagna. Sanadkan isbedel waxaanu daranaya xooluhu inay intii qiimo ka qiimo koreeyaan. Naf wadankuna lacagtuna waagi hore wax ku ool bay, lacagtii baa wax goyn weydey, xoolihiina waa kor mareen.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland ee maanta nagu soo booqday suuqan ariga, annagoo ah samafalayaashii oo ku mashquulsan maanta iibinta udxiyadii dadkii muxsiniinta ahaa, khaasatan annagoo ah mu'asasada Abubakar Sidiiq Alkhayri noo soo dhiibteen. Waraysiga ay naga inala yeesheen aad baan ugu faraxsanahay runtii. Wallahi labadaba hadda annaga waa iibinaynaa. Mu'asasada aniga mas'uulka aan ka ahay, Abubakar Sidiiq Alkhayriya, geel iyo arib labadaba waan iibinayna, alxamdulilah. Suuqan ari badan waa la keenay, geel badan waa la keenay, shaqada way kala socotaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed reer Kismaayo si aad ah ayay udxiyada u iibsanayaan. Wallahi dadka annaga saanoo kale marka ariga aan iibino, geela iibino, dadka masaakiinta ee kaamamka degan ayaan boonooyin soo siinaa. Xarun baan ayaan leenahay weyn, xaruntaasay yimaadaan, sidaasaan ugu qaybinaa dadka masaakiinta.
Gudoomiyaha suuqa xoolaha Kismaayo, Cabdulaahi Axmed, ayaa inooga warbixiyey xaaladda guud ee suuqa, waxauna ugu baaqay cid walba oo Alle wax siiyey inay maalinka Carafo dadka danyarta ah soo caawiyaan.
Suuqa maasha Allah waad arkaysiin, shaqo fiican oo wanaagsan baa ka socoto. Diyaar garow ku aadan maalimaha ii sheeg maxaa la jiray ciidda, gaar ahaan ciidul Carafa ayaa ka socoto. Waxaa joognaa, aan ku jirnaa maalintii toddobaad ee Carafo. Waxaa loo diyaar garoobahayaa maalinta ciidda ah ee yowm alcarafa loo diyaar garoobahayaa. Marka saa arkaysiin waxaa waaye waxaa la kala gadanaya oo aad saxmad u ah ariga, oo gaar ahaan ogtihiin udxiyada in loo adeegsado. Qiimihiisana wuxuu marayaa birmadii boqol ii sheeg maxaa la jiray 35 ilaa 140, halka suguntada ay tahay $90 ilaa $85. Waxaa ariga wuu qaaliyoobaa mar kasta oo xilliga ciidda la gaaro, waa qaaliyoobaa. Waxyaabaha qaaliyay waxaa ka mid ah tiradii waqtigii hore la gadi jiray, xilliga ciidda la gadi jiray tira ka baxsan oo ka badana la gadaa. Tirada oo badanna waxay ka timaadaa inta badan dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyo oo wax la baxa, dadka injoogyada wax caawiyo, dadkaasoo dhan baa wax soo siyaadiyaan inay wax la baxaan oo dadkii walaalahooda kale wax siiyaan. Marka taasaa keenaysa qiimaha inuu kor kaca, income-kii hore loo gadi jiray income ka badan inuu yimaano. Hore iyo Arafadan waxaa u dhexeeya, waxaad moodaa Arafadii hore inay population badneed, ay dad badneed oo ay dhaqaale ahaan badneed xagga suuq markii loo fiiriyo. Laakiin tan iyada laftigeeda way wadataa populationkeeda, dhaqaalaheeda way wadataa, laakiin ma gaarsiisana tii hore heerkii ahayd. Wuxuu ka imaanaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka ka imaanaa, sida Afmadow, Dhobley, Taabta, Qooqaani iyo Jilib iyo meelaha kaloo lamid ah. Dhammaan wuxuu ka imaanaa degmooyinka oo hoos imaano ii sheeg maxaa la jira magaalada Kismaayo oo dhan ka imaanaa.
Jimc Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland.